Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Khamiista, bisha Abriil waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday. Tallaabadan ayaa loo arkaya markaasi in ay Somaliland dooneyso inay guud ahaanba ku khalkhalgeliso garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Somaliland iyo tallaabooyinka ay dooneysa inay qaado ee dhanka hawada, iyadoo hore loo sheegay markaas in Somaliland ay hawada markaasi maamusho ilaa iyo bartamaha Soomaaliya, oo ilaa laga gaadhaya markaasi duleedka magaalada Galkacyo iyo agaarkeeda. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay awood u leedahay markaasi inay khalkhal geliso hawada guud ahaan deegaanadaasi kala duwan. Haddaba tallaabo noocee ayay qaadi doontaa Somaliland oo ku aada markaasi hawada magaaladaasi Laascaanood iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood, oo isagu ah markaasi garoon macmal ah oo halkaasi laga sameeyey? Xogihii guddi markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Nairobi, waxaa isugu tegay inta badan madaxweyntii mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa halkan ku sugan markaasi madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay markaasi inay ku sugan yihiin, iyo weliba rag kale oo badan oo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo mucaaradka oo dhan markaasi in halkan ay isugu wada imaadeen. Haddaba maxaa qorshaha oo socda ayaan eegi doonaa oo xilliga markaasi ay wadaan, iyadoo hore loo ogaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu iclaamiyey gogol markaasi ay isugu wada imanayaan dhammaan markaasi jaamilada siyaasadda ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in beesha caalamku ay aada ugu khasbayso ama aada markaasi ugu riixayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu keeno saamilada siyaasadda Soomaaliya, maadaama xaaladdu markaasi ay xilligan adag tahay. Wararka guddi markaasi la xidha ayaan eegi doonaa, iyo weliba halka uu ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo isagu markaasi keliya ay kaga soo ururtay inuu Facebook wax kusoo qoro, balse lagama haya markaasi goobaha ay isugu tegayaan mucaaradka iyo ragga dowladda Soomaaliya ku kacsan. Marka lama oga markaasi ninkaasi ma mucaaradba mise dhexda ayuu markaasi taagan yahay. Ilaa iyo haatan markaasi mowqifkiisu ma cadda. Iyo dadweyne aada u fara badan oo ku qaylinaya takbiirta ayaa waxay la soo baxeen meydka Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Meydkiisa ayay markaasi soo bixiyeen dadkaasi shacabka ah, iyagoo u muuqda markaasi in dowladda Soomaaliya aada markaasi ugu cadhaysan yihiin, xilli maanta aas qaran loo sameeyey taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo uu ku dhintay markaasi furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo markaasi u khudbeynaya ciidamo ka mid ah kuwa uu xukumayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in Somaliland ay bilowday qorshe ballaaran oo markaasi lagu horumarinayo ama guud ahaanba ay wax lagaga bedelayo dhanka hay-adda markaasi duulista iyo hawada, oo haatan loo bedelay markaasi wasaarad weyn oo markaasi kamid ah wasaaradaha Somaliland, wasiirna markaasi loo magacaabay. Haddaba wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxaa la tilmaamay inay tallaabo doonaysa inay ka qaado guud ahaanba diyaaradaha imaanaya magaalada Laascaanood, maadaama ay markaasi Somaliland awoodo in guud ahaan ay khalkhal gelisay xilligan aagga markaasi diyaaradaha iyo markaasi qaabka ay usoo degayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi ilaa iyo haatan ay jiraan wufuud kala duwan oo kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood, oo xitaa uu kamid yahay markaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano, oo isagu soo gaadhay magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa sidoo kale soo gaadhay markaasi askar fara badan oo xagga Soomaaliya ka socota, inkastoo laleeyahay markaas Somaliland waxay weli markaasi doonaysaa oo ay gambar gaaban ugu fadhidaa diyaaradda wadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in guud ahaanba laga cabsi qabo in khadka laga lumiyo, walow ay Somaliland sheegtay inaanay wax markaasi dhibaato ah doonaynin inay geysato markaasi oo ay u geysato markaasi mas-uul ama madax Soomaaliya ah ama cid walba markaasi madaxa, inaan xilliga markaasi aanay iyadu doonaynin wixii diblomaasiyad ah ee la sameynayo ee markaasi lagu diiday arrinkaasi. Waxaa loo gudbinayaa wadamada waaweyn iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kala duwan ee Midowga Africa uu ka mid yahay ayaa loo gudbinayaa. Balse ma jirta markaasi guud ahaanba xilligan tallaabo ay doonayso Somaliland inay qaado oo ku aadan ama in diyaarad la burburiyo ama lasoo rido, ama in guud ahaan markaasi weerar la qaado oo halkaasi markaa lagu weeraro madaxda Soomaaliya ka imaaneysa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid ka yahay. Haddaba inkastoo arrinkaasina uu jiro oo sidaas la leeyahay, haddana waxaa leeyahay Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabo culus oo ay ku muujinayso in ay magaalada Laascaanood ka mid tahay Somaliland. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen.
Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabo culus oo arrinkaasi muujinaya. Tallaabadiina haatan waxaa loo arkayaa in dhanka hawada oo keliya markaas Somaliland ay u furan tahay, maadaama distance ahaan ama masaafo ahaan ay ka fog tahay magaalada Laascaanood halka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, oo xitaa markaasi haddii guud ahaanba lagu garaaco hataa hubka culus uunan markaasi gaadhaynin magaalada Laascaanood. Walow ay jiraan qoryo gaadhaya, haddana marka Somaliland xilligan waxaa wararku ay tilmaamayaan in aanay diyaar u ahayn magaaladaasi Laascaanood inay markaasi hubka culus ku duqeyso, oo hore ayaa magaaladaasi loo burburin lahaa oo ciidamada Somaliland ay ku dul sugnaayeen muddo markaasi sanada ay ka dul dagaalamayeen, magaaladiina markaa ay sideeda u dhisan tahay oo markaasi burbur soo gaadhay uunan jirin. Marka xaqiiqada markaasi laga hadlo, meelaha lagu dagaalamay ama guryaha markaasi lagu dagaalamay ee dhowrka ah waa gooni, balse laakiin magaaladaasi markaasi gudaheeda burbur xoogan oo gaadhay ma jiro. Si kastoo xaalku hadaba, weli markaasi waxa ay u muuqataa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu soo socdo, sidoo kalena uu u muuqdo markaasi in uu weli soo dirayo markaasi wufuud kala duwan iyo saraakiil ciidan iyo rag markaasi waaweyn oo kale, oo iyaguna markaasi sida taliyaha ciidanka booliska oo kale, guud ahaan markaasi saraakiishii kale ee kala duwanaa ayuu soo diray. Xamse Barre waxaa u muuqda markaasi inuu aada ugu diyaargaroobay magaalada Laascaanood oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo markaasi magaalo aan sahlanayn in markaasi uu mas-uul sidaas oo kale uu imaado, maadaama magaalada markaasi dagaalna ay kasoo kabanayso, welina markaasi hub badan uu yaallo, sidoo kalena ay magaaladaasi Laascaanood sideeda kale oo markaasi ay hawsheedu iska badnayd. Somaliland haddaba arrinkaasi ayay sameynaysaa ayaa laleeyahay, oo ay rabtaa markaasi inay tallaabo ka qaado garoonka diyaaradaha ee macmalka ee ku yaala markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hore waxaa la ogaa in dagaal xoogan uu dhex maray markaasi oo dhanka hawada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Somaliland, dagaalkaasi oo la tilmaamo inay ku guuleysatay, sida markaasi dadka arrimahan aadka u yaqaana ama daraaseeye ay tilmaameen in Somaliland ay ku guuleysatay, maadaama Somaliland ay markaasi ku guuleysatay in ay iyada deegaanadeedana markaasi ay xukunto oo diyaaradaha soo degaya magaalada Hargeysa ay markaasi si toosa ula hadlaan raadarada yaala markaasi magaalada Hargeysa oo aanay la xiriirin Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Taasoo markaasi la tilmaamay xitaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu khasbay inay bedesho qalabkii u yaalay magaalada Muqdisho oo laga xoog batay ama laga awood batay marka la eego guud ahaan qalabka ay haystay Somaliland. Waa dadka markaasi arrinkan falanqeynay ama khibradda u leh guud ahaanba dhanka hawada ayaa waxay tilmaameen in Somaliland qalab ahaan ay ka awood badatay markaasi Soomaaliya. Haatan weli qalabkiina markaasi waa u yaalaa Somaliland. Waxaa la tilmaamay in arrinkaasi uu noqon karayo mid halistiisa wata, Somaliland ay tallaabo ka qaadi karto oo xitaa ugu yaraan diyaaraddaasi ay celin karaysaba oo magaalada Muqdisho markaasi lagu celin karayo ama meel kale markaasi laga dejin karayo, una diidi karayso in Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gaadho magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ku sugan inta badan markaasi raggii waaweynaa ee mucaaradka ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana markaasi ka kow ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, midka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madax kale oo Xasan Cali Kheyre iyo rag kale markaasi ay kamid yihiin ayaa magaalada Nairobi isku ballansaday, haatanna ku sugan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in inta badan ay halkan ku sugayaan mucaaradka inay isugu imaadaan oo ay markaasi kaga wada xaajoodaan arrinka la xidhiidha markaasi beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee dunida inay halkan kula kulmaan ayay doonayaan, isla markaana ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba meel cidla ah ku oodaan. Xaaladdu way cakiran tahay ayaa laleeyahay markaasi, oo waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa looga hormaray dhanka markaasi beesha caalamka, taasoo markaasi keenaysa in guud ahaanba ay awood ahaan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aada u weeqayaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu khasbayo in gogoshii nabadeed ee uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi sameeyo. Khayaarta sharafta ee hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.